Ugu waaweyn wararka dunida waxaa ka mid ah Gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Maxamuud oo la doortay bilowgii February 2025 ayaa socdaalkiisa ugu horeeyay ku yimid magaalada Muqdisho. Waxa uu kulamo muhiim ah la qaadan doonaa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xamse Cabdi Barre, sida ay sheegtay dowladda. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in hogaamiyaashii Al-Shabaab ee ku sugnaa degmada Jilib ay qax yihiin kadib duqeyn culus oo dhowaan ka dhacday degmadaasi, sida lagu qoray warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya. Maamulka degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa si cad u diiday go'aanka ka soo baxay Guddiga Doorashooyinka Qaranka iyo Hay'adda Diiwaangelinta Qaranka ee NIRA, kaas oo degmada Goldogob lagu sheegay inay ka tirsan tahay maamulka Galmudug. Shirweynaha wadatashiga kobcinta dakhliga oo Jigjiga ka furmay, iyada oo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan Faarax iyo mas'uuliyiin kale ay kasoo qayb galeen shirweynahan. Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay shil diyaaradeed oo xalay ka dhacay qiyaastii meel 24 kilomitir u jirta Koonfur galbeed magaalada Muqdisho, kaas oo sababay geerida dhammaan shan qof oo saarnaa diyaaradda, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa martigelin doonta maanta kulan heer wasiir ah oo u dhexeeya wadamada Carabta iyo Islaamka oo looga hadlayo arrimaha Gaza, iyadoo uu ka qaybgalayo madaxa siyaasadda arrimaha dibadda Midowga Yurub Kaja Kallas. Israa'iil ayaa sii waday duqeymaha Gaza iyadoo jebisay xabad joojintii, taas oo la qaaday 6 maalmood ka hor. Ugu yaraan 21 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan lix carruur ah ayaa lagu dilay duqeymo cirka ah oo ka dhacay waqooyi, bartamaha iyo koonfurta Gaza, iyadoo tirada guud ee dhimashada tan iyo Oktoobar 2023 ay gaartay 49,747 qof. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa Sabtidii sheegtay in ay mar kale beegsadeen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee Israa'iil, iyagoo adeegsaday gantaal xawaare sare leh, waxaana la sheegay in tani ay tahay weerarkoodii saddexaad muddo 48 saacadood gudahood ah.